Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo gobolka Sool ee degmada Lascaanood, iyagoo u soo jeediyay dhammaanba dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi inay amnigooda ilaashadaan, aqbalaan xukuumadda Somaliland nabadgelyada ay soo jeedisay iyo xabad joojinta ay aqbalaan.
Hadda waxaan leeyahay wixii dhintay ee walaalihii intii dhimatay Allah u naxariisto, samirigii baan Allah inaga siiyo. Waan ka tacsadeynayaa iyada taa. Ta labaadeen dirayaana waxa weeyaan, walaalahay waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyadeena ilaashano, xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumaddu iyaguna ay aqbalaan, maadaama oo wax dhimasho waxa weeyaan dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Hore ay mahmaha Soomaaliyeed ahayd. Intii hore khasaare ay noogu filaato a joojiyaan baan leeyahay dagaalka. Marka iyadu dowladdu mas-uuliyaddii way saartay, way qaaday, waa inay rumaysaa. Shacabkuna waa inuu aqbalo oo istaagaa oo dowladdiisa ilaashada. Dowladda waa la wada leenahay, shacabkana waan wada leenahay. Shacabka dhimanaya waa shacabkeennii. Waa inaan mataqaanaay dee ay lexjeclo haysa iyaga laftooda. Dowladdu siday iyagu dee ay leeyihiin lexjeclaan una qabnaa joojinayna xabadda, iyaguna waa inay ugu xisaabtamaan inaan dhimasho waxba soo sidin iyo dowlad lala dagaalama iyo waa kugu dhacday oo kaa dhacday.
Somaliland waxa weeyaan nabad baan ku caanamaalnay. Waxa weeyaan adduunyadu nabad bay nagu taqaanaa. Waa meel kasta oo la joogo iyo cid kasta oo ina taqaanaay nabad bay noogu soo talagashaa. Baaq nabadeed baan u dirannaa reer Soolow. Waxa weeyaan waa yaa layni qaldin. Waxaa burburaya waa reer Sool. Kuwa miidiyaha ka hadlaya iyo kuwa darafyada ka hadlayaay waxba inima soo sidaan. Walaalayaal, garaada haddaan nahay iyo inama haddaan nahay qoryo qaatayba, hubka ha la dhigo, nabadda inta dadka hadhay nabad ha lagu soo dabaalo, gogasha ha la yimaado. Taasaa inoo dana, taasaan ku caanamaalnay. Baaqaan diraya waa kaa.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland.